Sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, taliyaashii hore ee ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka NISA, ra-iisul wasaarihii hore, golaha wasiirada inta nagala joogta, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, diblomaasiyiinta, wakiilada dowladaha aan saaxiibada nahay, shacabweynaha nagala soo qayb galay munaasabaddan qiimaha badan, bahda saxaafadda, kooxda Horseed ee Bambeyda, waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahad iska leh oo maanta noo suurtageliyey qabsoomidda munaasabaddan aan u dabaaldegayno xuska sanadguuradii 62aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliye Odowaa runtii iyo saraakiisha sarsare oo ka qayb qaadatay abaabulka xafladdan quruxda badan iyo sida wanaagsan ay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ay dhismaheeda iyo quruxdeeda ay u soo celiyeen. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qoysaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri iyo horumar. Taliya Odowaa wuu ka hadlay taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhismihiisa iyo marxaladihii uu soo maray. Aniguse wax yar ayaan rabaa inaan ka taabto taariikhda aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd 12-kii Abril 1960-kii, uu hoggaaminayey aasaasena u ahaa Allaha u naxariistee Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, oo dhidibada u dhigay, aasaaska u dhigay ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah runtii gaaray meel aad iyo aad u sarraysa oo laga ixtiraamo caalamka guud ahaan iyo Afrika gaar ahaan. Wuxuu ku dhisay ciidankaasi oo cutubyadii ugu horreeyey ay ahaayeen laba urur, macnaheedu waxay ahayd 8 hormood ayuu ku bilaabay oo aanan khibrad dheer u lahayn ciidan difaac, oo badankoodii ka yimid booliis, tababar dheeraad aanan haysan, war college aan ka soo bixin. Waxaa intaas dheer qalab maysan haysan, dhaqaalana iska daa. Laakiin wax intaas ka wanaagsan oo ka sarreeya oo ka muhiimsan yay haysteen, yuu haystay, oo ahayd caqiido ama mabda' ama core value wax la yidhaahdo, principle oo la yidhaahdo waddaniyad. Marka xamaasadda waddaniyaddu ay sarrayso, qofku waa dhammaystiran yahay, waxaa u harsan inuu dhaqaaqo oo keliya. Markaasna dhismihiisa ee ahayd wakhtigaasaan sheegay 2 bilood iyo 3 bilood kadib waxaa noo curtay dowladdii ugu horreysay oo dowladnimadii kala soo wareegtay isticmaarkii Ingiriiskii iyo Talyaaniga, oo iyadana aasaas u ah ay u ahayd waddaniyadda. Aasaaskaas waddaniyaddana waxay ka dhaxleen 17 sano oo gobonimo doon ahaa oo ururkii SYL ay ummadda Soomaaliyeed ay bareen wax la yidhaahdo waddaniyadda, ay bareen in qabiil iyo qabyaaladda laga tago. Enerjigaas ama xamaasaddaas iyay noogu dhismatay dowladdii, ciidankiina noogu dhismay. Waxay keentay marka in la samaysto mission wax la yidhaahdo visionkii, dee waa waddaniyaddii oo ah in la ilaashado qarannimada, Madax bannaanida ummadeed in la ilaashado. Waxaa lagu ilaashan karaa marka oo mabaadi'daas ka mid ahaa midnimo. Marka laga tago qabiil, ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaaddo inay yeelatay qaran, qarankaasna ummadoo dhan ay ka dhexayso, waa laga soo guuray qabiilkii iyo qoqobkii, waxaa loo guuray midnimo. Tan saddexaad waxay ahayd maamul wanaag ama dowlad wanaag oo siinaysa shacabka Soomaaliyeed kalsooni, bacdamaa ammaanadoodii iyo hantidoodii loo ilaalinayo oo cadaalad loogu ilaalinayo oo aan ummadda loogu kala eexanaynin, wax alla wixii yar ee la isu gaarsiinayo in wax lagu qabto, sida hadda aad arkaysaan Jenaraal Odowaa iyo ciidamadiisa ay dib u soo nooleeyeen ama u dhiseen xaruntii wasaaradda gaashaandhigga. Aasaaskaas yay ahayd wixii lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday tahay ciidan dhul, hadday tahay ciidan bad iyo hadday tahay ciidanka cirka. Sidaad og tihiin, saddexdaas qaybood waxay ka galeen kaalin aad iyo aad u sarreysa caalamka iyo Afrikaba, oo ay ahaayeen ciidan xoog leh oo ka tilmaaman oo la xurmeeyo oo qayb ka ahaada, qayb ka noqday xornimadoonkii Afrika ee lagu xoreynayo, ee gumaysiga loogu xoreynayo. Taas macnaheedu waxay tahay in haddii mabaadii aysan jirin, waxa ugu horreeya qofka uu u baahan yahay haddii ummad in la hogaamiyo loo baahan yahay inay tahay mabaadii. Dowlad markaan ka hadlayna, qaranna waxa weeye waa waddaniyadda weeye. Taas weeye tan shacabka qabkooda iyo dareenkooda kor u qaadi kara, siin kara xushmad iyo karaamo siin kara. Markii maamulkooda ama hoggaankooda uu leeyahay hadaf wadaniyad ama patriotism uu leeyahay ah qaranka in la ilaaliyo, siyaasad haddii lagu ilaalinayo iyo haddii la difaacayo, midnimada ummadda in la adkeenayo ama midnimada ciidanka la adkeenayo oon ciidanka loo kala saaraynin heeb, iyo maamul wanaag, dowlad wanaag oo lala dagaalamayo musuq maasuqa oo cadaaladda loo hormarinayo. Taas waxay u dhashay marka in ciidankii tirada yaraa uu markii dambe gaaray intaysan dowladda burburin 120,000 oo marxalado badan iyo dagaallo badan soo maray. Markii ciidanka daryeelkoodii iyo xuquuqdoodii loo dhammaystiro oo mushaaharaadkoodii iyo daryeelkooda caafimaad meel loo saaro, markii tababarkay u baahan yihiin kor loo qaado tayadooda, markii ay loo hibeeyo, la siiyo qalabkoodii ay u baahnaayeen oo nooc walba ah. Sidaad og tihiin, ciidamada cirka ee Soomaaliyeed waxay ka galeen kaalin aad iyo aad u sarreysa, ilaa waxay gaareen inay gaaraan 3000 staffka u shaqeeya, hadday yihiin pilots, wadayaal diyaaradaha ah, hadday yihiin mekaaniga, hadday yihiin kuwa raadaarka ka shaqeeya iyo hadday yihiin kuwa maamulka iyo logisticska. Waddan Afrikaan ah oo ciidankiisa 3000 gaaraya cirka waa farakutiris. Ciidanka dhulka waxaa u dhammaystirnaa iyaguna qalabkoodii, oo hadday noqoto dabaabadihii, madaafiicdii goobta iyo qalab kasta oo ay u baahnaayeen si ay u difaacaan xuduudaha dalka uu leeyahay, hadday tahay bad, hadday tahay cir iyo hadday tahay dhulba. Dhismahaas ciidanka oo runtii ummadda Soomaaliyeed siiyey magac wanaagsan adduunka ku siiyey iyo sharaf, aasaaskiisu wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Jenaraal Daa'uud Cabdulla Xirsi iyo mabaadi'dii waddaniyadda ahayd. 30 sano kadib markii aan mabaadi'dii ka leexannay oo aan u gudubnay wax laga soo tegey oo SYL ay ka adkaatay oo la yidhahdo qabiil ama wuxuu gumaysigu isticmaali jiray qayb iyo xukun, oo cid walba ama qof walbaba uu aaday meeshii heebtiisa ay joogtay, oo meel walba Soomaaliya ahna isbaaro la dhigtay, oo cid walbaba meesheeda xiratay, waxaa meeshaasi runtii ka dhacay qabjab iyo qaranjab meesha ugu hooseysa ah, oo haddana aan ugu hooseynay Africa inteeda kale iyo adduunkaba, oo aan noqonnay wax lagu qoslo oo lala yaabo. Maxaa yeelay mabaadi'dii fiicnayd ee waddaniyadda ahayd iyo xamaasaddeedii waan ka tagnay. Waxaan aadnay wax aanan qaranka compatible u ahayn, oo aan qaran dhisaynin, oo qabiil ah, oo ah macnihiisu in wax lagu dumiyo oo keliya. Qabiilku wuxuu fiican yahay oo keliya markaysan dowlad jirin ama markuusan qaran jirin. Maxaa yeelay awowayaashiin yaa ku noolaa oo ku dhaqmay kumaan kun sano, xeer iyo nidaam iyo lahaayeen, laakiin xeerkaas iyo nidaamkaas xeer adduunka casriga la jaan qaadi kara ma aha. Haddaan qaran noqonnay, qabiil dowladaha shisheeye kuma aadi karo, mana face garayn karo, laakiin waxaan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale annagoo midaysan, annagoo midaysan oo dowlad adag ah oo mabaadi'daas aan sheegay ku dhisan. 30kii sano oo ugu dambeeyey ma iskaga sheekeen mayno wixiina soo maray. Waa wax u baahan bilo iyo sannado in laga sheekeeyo wixii dhacay. Insha Allah markay xaaladdu degtana dee waa laga sheekeyn doonaa oo waxay noo noqon doontaa taariikh aan wax ka baranno foolxumadii iyo dhibkii dhacay uu qabiilka noo geystay. Haddaba waxaa noo soo haray oo hadda hor yaalla waxa la yidhaahdo political instability, waxa la yidhaahdo oo qayb ka ah wixii ka soo haray qabiilka iyo qabyaaladii iyo qaybintii iyo argagixiso oo adduunka, maxaan ku idhaahdaa, nooga yimid, oo aysan ahayn wax Soomaaliya ku abuurmay oo aan isla naqaano, oo ay qayb ka tahay kooxda la yidhahda Alqaacida, oo ujeedkeedu yahay in Soomaaliya aysan degin, in dowlad adag aysan u dhismin, in shacabkeedu aysan horumar gaarin, adduunkana aysan waxba la qabsan. Macnaheedu waxa weeye labadaas cudur waxay nagu soo galeen, political instability ama xasilooni la'aan siyaasadeed iyo qoladan nabadiidka ah waxay nagu soo galeen. Haddaan midaysan nahay, haddaan waddaniyiin nahay, hadday daacad naga tahay inaan dalkeena difaacanno oo aan jeclaanno, nomaysan imaadeen, meelo kale aadi lahaayeen. Waxay noogu yimaadeen, waxay arkeen inaan haysanno mabaadii khaldan oo qabiil la yidhaahdo oo ummadda kala qaybiya. Waxay u arkeen inay ku dhex noolaan karaan marka, oo ay ka dhex shaqaysan karaan, oo ay horumar dalkan ugu diidi karaan. Fursaddaasna runtii annagaa siinay, maxaa yeelay waxaan diidnay inaan patriotic noqonno, inaan waddaniyiin noqonno ayaan diidnay. Haddaba markii lay doortay waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo isbeddel doon ayaan ku imid. Nidaamka isbeddel doonka ah ma ahayn inaan shaksi bedelo ama qof bedelo. Isbeddel doonku wuxuu ahaa inaan dib aan u milicsanno wixii aabbayaasheen ay ku shaqeeyeen oo u shaqeeyey, ay ku keeneen xorriyad, ay ku keeneen ciidan xoog leh, taas oo ah inaan dib ugu noqdo ama aan kala doorto wixii 30kii sana na dhibaateeyey oo qabiil ahaa oo siyaasaddeennana qayb ka ah, iyo inaan qaato mabaadi'da ah waddaniyadda, patriotismka. Isbeddelkaygu ma ahayn shaksi beddel, laakiin wuxuu ahaa nidaam beddel. Nidaamkaas oo ah inaan bilaawno waddaniyadda oo si dhab ah oo si daacada ay naga tahay, oo aan dib ugu noqonno mabaadi'daas ama xamaasaddaas waddaniyadeed ee dadkii naga horreeyey ay noo aasaaseen oo foundation ay nooga dhigeen, oo ah inaan sovereigntygeena ilaashanno, inaan sovereigntygeena ilaashanno oo aan ku ilaashanno si siyaasadeed iyo si ciidanba labadaba. Haddii nalagu soo duulo, haddii si siyaasadeed naloo weerarana, aan si siyaasadeed aan ugu wajahno. Waa kow. Sidaad og tihiin, marxaladahan soo marnay 5tii sano haddii ugu dambaysay, waxaan ka bilaabay waxyaabihii ugu darnaa oona haystay waxay ahaayeen fargelin shisheeye, bacdamaa aan kala qaybsanayn Oo dadkeennu ay qabiil u qaybsanaayeen, oo qaarkeen ay yidhaahdeen waa go'nay, intii kalena ay kala irdhoobeen. Dee dowladaha danaha kale guracan Soomaaliya ma joojinayaan markaas inay ka faa'iidaystaan xaaladdaas, xaaladdaas oo ah inay ku farageliyaan, xaaladdaas adigu aad liidato inay ku farageliyaan. In aan kulli wada maro, aan weydiisto inaan noqonno deris wanaag, inaan lahaano saaxiibo noqonno, faragelinta ay naga joojiyaan oo aynan mar dambe u dulqaadinayn, u dulqaadan doonin innaba ha yaratee wax yaroo faragelina. Saad og tihiin, waxaan ka bilaabay Kenya, waxaan ku xijiyey Etoobiya, Jabuuti, inta dariska nala ah oo kulligoodba xaqiiqatan daris aan nahay, loona baahan yahay inaan wada noolaanno oo deris wanaag ku wada noolaanno iyo iskaashi iyo wax wada qabsi. Wixii hore u jiray iyo caadadii aan naqaanayna laga tanaasulo oo la is ixtiraamo oo si siman loo wada shaqaysto, laisuna caawiyo. Waxaad og tihiin in Soomaalidu markay u socdaan Kenya, meel Wajeer la yidhaahdo in lagu hayn jiray 6 saacadood, safarka Muqdisho ilaa Kenyana ay u socon jireen 7 saacadood markay ugu yar tahay. Kabaha laga siibay Wajeer, haddana kabaha looga siibo dadka meesha la yidhaahdo Nairobi. Arrintaas complain yaan ka jeediyey, bacdamaa iyaga muwaadiniintooda ama diyaaradahooduba ay toos u yimaadaan. Saas darteedna in la joojiyo socdaalkaas khaldan oo la midka ah qofka halka ka tega oo Yurub aadoo kale. Waxaa ku xigay soo celinta hawada Soomaaliyeed oo laga kontroolayay oo laga maamulayay magaalada Nairobi muddo 26 sano ah, oo sanadba sanad ay u dhiibaayeen, bacdamaa problemkana haysto ay tahay political instability ayna uga faa'iidaysan jireen. Waxaan ku khasabnay inay dalka keenaan oo annagaa iska leh, annaga aan maamulanno. Xaqiiqatanna maanta waxaan haysanaa qalab ka fiican dowladaha deriska ah ay haystaan. Waxaa intaas dheer, dowladaha deriska ah markay xuduudahooda ay damcaan inay kala dhistaan oo ay silig ama derbi ku wareejiyaan, waxaa la saaraa guddi border commission la yidhaahdo. Dowladda Kenya waxay bilowday inay samayso xuduud shub ah ama dhagax ah, annagoonan wada tashan oona ka heshiinin. Arrintaasna waxa weeye wax sovereigntygeena taabanaya weeye, maxaa yeelay ma naqaano xariiqda la dhigaayo, soohdinta la dhigaayo ma naqaano oo laga dhisaayo. Waxaa intaas ku xigtay, waad og tihiin, oo muddo dheer qaadatay, iyadana qayb ka ah sovereigntyga Soomaaliyeed oo u baahan in siyaasad lagu xaliyo, u baahnayd in siyaasad lagu xaliyo, waxay ahayd murankii badda annagu aan gelinay oo aan la galnay Kenya, oo ay Kenya aamintay inaan baddii siinay, aan u sii deynay, oo aan u sii deynay Kenya, oo ay meel walba ku qortay memorandum of understanding loo saxiixay, taasoo runtii culays badan aniga khaasatan igu ahayd oo pressure aanan sahal ahayn ahaa, oo hadday tahay mid siyaasadeed oo dee lagu handadaayo oo lagu sheegaayo inaad tabar yar tahay oo leverage badan lagaa leeyahay oo lagu dhibaateyn karo si aan dib uga noqdo badda, mid dhaqaale iyada naftigeeda iyo mid siyaasadeed basaan sheegay oo ah xitaa in meelo la soo marsiiyey in election xitaa lagala shaqaynayo si aan u soo noqdo, in return aan ku beddelayo baddaas inaan dib u soo celiyo. Handadaad waa idiin sheegay oo xitaa la gaarsiiyey in toos faragelin qaawan ee Kenya nagu samayso, hadday tahay cirka iyo hadday tahay dhulkaba, oo aan meel kasta ka dacweynay, ilaa markii dambe ay nagu abaabushay jabhad ilaa 800 gaaraysa xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Iyadana aan si wanaagsan aan ku soo afjarnay, guul ha ka gaarto ciidanka xoogga Soomaaliyeed.
Intaasoo idil waxay ahayd wax siyaasad u baahnayd oo lagu ilaalinayo qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo intaas dheer, haddii dowlado aad saaxiibo wada tihiin ay murmaan ama ay dagaalaan, bacdama aan jilicsannahay, bacdamaa aan muddo kala qaybsanayn, bacdamaa leverage badan uu jiro nalaga soo geli karo oo aan jilicsannahay, inaan nala ogolayn inaan qaadano dhexdhexaad. Taasi waa diidnay, waana qayb ka mid ah waddaniyadda iyada naftigeeda. Maxaa yeelay haddii dan shaksi ay tahay, haddee waa waxa ugu fiican oo qofka shaksiga uga faa'iidaysan karo, laakiin qofka mas'uulka ah hadduu mabda'aas uu leeyahay patriotismka, in uu fiiriyo danta dalkiisa iyo mustaqbalka dalka. Maxaa yeelay markii laba dal isqabtaan oo ay kugu khasbaan mid inaad raacdo oo aysan khasab inaad raacdo, ood weliba xiriirka u goyso oo aad samayso, waxaa kaa dhexlaya dhibkaas dadka kaa dambeeya. Ma aha wax shaksi ku xiran, ma aha. Waa laga yaabaa shaksiga hadduu u arko inuu ka faa'iidaysan karo uu ka faa'iidaysto, laakiin waa dhib dhaxal reeb ah oo dadka kaa dambeeya u yaalla. Maxaa yeelay waxaad gashay dagaal uusan dadkaaga lahayn yaad gashay. Waxaa idiin soo haray taasi waxay tan siyaasadda, tan difaaca intii oo kale aan sameeyey wax cusub maaha, wax cusub oo aan alifnay oo aan invention ku samaynay maaha. Intii hore oo dadkii hore sameeyeen un baan buugta ka jajafnay oo aan dib u soo nooleynay, oo ahayd in ciidanka madaxa laga dhiso, maskaxda laga dhiso. Waxaa looga dhisayaa markaas madaxa ama maskaxda looga dhisayaa waddaniyadda in lagu abuuro. Maxaa yeelay waa in ciidankani uu yaqaano waxa uu dhimanayo, inuu yaqaano. Wuu yaqaanaa, waa dhaqankiisa, qabiil inuu dhinto waa yaqaanaa, laakiin in la baro askariga waxa uu dhimanayo inay tahay waddaniyad iyo waddankiisa wax ka weyn waxa uu yaqaan inay tahay. In la siiyo xuquuqdiisa, loo dhammaystiro xuquuqdiisa. Si xuquuqdiisa loogu dhammaystirana waa in la diiwaan geliyo. Saad og tihiin, sanad iyo bar kadib yaan meeshaan imid oo aan joogay usbuuc, usbuucyo aan joogay si aan u baaro waxyaabaha naga hadlaysan. Maxaa yeelay askartii aan mushaaharaadka siinayna ma gaarayso, tayadii ciidankii ma fiicna, isku xirnaanshihii saraakiishii iyo dablaydiina ma fiicna. Waxaan gartay marka inaan meeshaan usoo dego oo aan baaro cilladda meeshay ka jirto. Cilladda waxaan ogaaday in uusan jirinba hal gal file uu ciidanka leeyahay, in ciidankaas hadduu tago meel laga raadiyo aan la aqoon, inta isla joogto keliya istaqaadha. Meeshaas way meesha uu ka bilowday in aan samayno biometric iyo diiwaangelin. Meeshaan ka bilaawno meeshaas wey. Waad ogtihiin markaan bilownayna dhibka iyo wixii naga qabsaday iyo ciidankii ee runtii mutiny-ga sameeyey oo gadooday oo qaarkood ee gar lahaayeen oo biometricgii aysan gaarin iyo fingerprintingkii, qaarna ay diidanaayeen systemkan cusub. Marka ciidanka xuquuqdiisa la siiyo oo kan la siinayo la yaqaano oo diiwaan ku jiro, waxa weeye ciidanka midnimadiisii yaa ku xigta. Marka tababarka la siinayo ciidanku inuu yahay ciidan Soomaaliya o dhan ka kooban Oo aanan ahayn hal degaan, maxaa yeele waxa la difaacaya waa qaran, siday ahaan jirtay weligeedba, oo wax cusub oo annagu aan samaynayno ma aha. Markaas yaa waxa ay timid tayadii ciidanka. Wakti badan yaan u baahannahay oo wakti yaa loo baahan yahay marka ciidan la dhisaayo, oo ciidanka idiin sheegaayo oo 60kii la bilaabay ilaa markii ugu dambaysay ee dowladda burburaysay oo uu gaaray 120,000, intaas yaa la dhisaya. Waa sax, marna wadaniyaddaa xoog badnayd, patriotismkaa xoog badnaa, marna qabiilkaa xoog badnaa. Markii qabiilku xoog batayna, dee ciidanka tayadiisii waa xumaatay oo ciidanku wuxuu aaday qabiil. Marka tababar inaan siino ciidanka leh tayo leh si meeshaas ay usoo baxaan ciidan tayo wanaagsan. Tan ugu muhiimsan waxay ahayd xakamaynta hubka. Sidaad og tihiin, waa meesha ay ka imaanayso maamulka oo aan horey idinkugu sheegay. Ciidanku waa inuu qadiyad aaminsan yahay uu difaacayo oo wadaniyadda xamaasadeeda ay siinayso oo ah dalka, waa inuu ciidanku midaysan yahay. Tan saddexaadna waa maamulka. Meeshaas way meesha ay ka imaanayso xakamaynta hubka, in maamul wanaagsan uu hayo ee hubka iyo rasaasta dalku leeyahay, si aysan u gelin gacanta cadowga ama si aysan u gelin gacanta shacabka aysan u gelin. Taasna runtii waxaan u xakameynay si aan caadi ahayn, oo alxamdulilah intii annagu aan nimid wixii aan aruurinay sidooday noogu yaallaan. Awaamiirtana ciidanka taliyaha ugu horreeyo iyo taliyaashii ka horreeyey iyo dadka haya oo maxaan ku idhaahdaa haya, maxaa la yidhahdaa, hubka haya, iyaguna ay xakameeyeen oo aysan marnaba ku takrifalin waxa dadka ka dhexeeya, ciidanka ka dhexeeya. Waxaa hadda uu ka hadlay taliyaha gudubnay AMISOM aan ka gudubnay oo aan u gudubnay ATMIS aan u gudubnay ee aan ku jirnay muddo waxa la yidhahdo Somali Transition Plan, oo aan qorsheynaynay sida aan ciidankeenna aan u dhisi lahayn annagoo dagaal ku jirna, inkastoo aysan sahal ahayn ciidanka dhismihiisana in la wado dagaalna lagu jiro aysan sahal ahayn. Haddana waxaan ka shaqeynay inaan qorsheenno sidii aan uga bixi lahayn waxa la yidhahdo chapter 7 oo annagu aan iskugu filnaan lahayn. Macnaheeduna tahay walaalaheen African Unionka oo noo soo gurmaday inaan u mahad celinno. Waxay noo daadiyeen dhiig badan, sacrifice badan iyo noo sameeyeen, waa u dhaawacmeen inay difaacaan qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan yihiin, taariikhdaana qoraysa. Laakiin weligood ma joogi karaan meesha. Waxay waa inay lahaato wakti. Waktigaas weeye waxa marka aan hadda ka shaqeynay oo aan dib u cusboonaysiinay mandatekoodii, oo ah annaga 2024-ta, hadduu Ilaah yidhaahdo, dowladda Soomaaliyeed ay iyadu hanato amnigeeda, ciidankeedana iyadu ay u gacan banayso. Taasna waxayna siinaysaa iyada naftigeeda cunaqabateenka aan ku jirno oo muddo 30 sano ah nalagu hayo cunaqabateen. Xaqiiqatan marar badan ayaan UN-ka aan aad uga doodnay, aan uga hadalnay in nalaga qaado cunaqabateynta, maxaa yeelay haddee cadowga aan la dagaalamayno oo Alqaacidada ah cunaqabateyn ma saarna. Dalkeenan wuxuu leeyahay 3300 oo dherarkiisu yahay xeeb ayuu leeyahay. Meeshay rabaan wax kala soo degi karaan. Annagase waxaana saaran gacmaha naga xiran oo ma awoodno xitaa haddii aan dhaqaale helno in aan soo iibsanno hubkaan u baahannahay si aan cadowga uga gacan sarreyno. Waxaana saaran cunaqabateen oo hubabka qaar oo weliba kuwa culus oo loo baahan yahay inaan uga adkaano fududeyn karta ama dadejin karta inaan ka adkaano Shabaabka ay uu naga saaran yahay cunaqabateen. Meeshaas markaan joogno, dalkeenu wuxuu noqonayaa dal normal ah. Marka dad badan waxaa laga yaabaa hadda inay u arkaan dalkeennu inuu yahay dal normal ah. Dal normal ah ma aha. Dal normal ah waxaad gaaraysaa markii adigu gacan buuxda aad sovereignty-gaaga ku difaacan karto oo ciidankaaga aad leedahay oo aad Xuquuqdiisa adigu aad siinayso oo qalabkiisa adigu aad u iibinayso oo shacabkaaguna uu ku taageersan yahay. Ugu dambayn, waxaan rabaa tacsi inaan u diro faamilada, qoysaska iyo ciidamada qalabka sida iyo annagoo dhanba dadkii halyeeyada ahaa, geesiyiinta ahaa oo nooga geeriyooday oo nooga shahiiday dagaaladii aan kula jirnay xagjirka argagixisada Alqaacidada aan kula jirnay, u dhintay, naftooda u bixiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariistiisii, jannadiisii inuu Ilaahay siiyo. Ma iloobi doonno magacoodana, wuxuu noogu qormi doonaa qalbiga keliya ma ahayn, baal dahab ayuu dalkan taariikhdiisa uga qormi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kuwa u dhaawacmayna waxaan leeyahay dalkiinna siday ahayd yaad ugu dhaawacanteen oo waajibaadkiina ahaa. Ilaahay hadduu idinka kiciyana, alxamdulilah. Dowlad kasta oo timaadana inay idin siiso daryeelkiinna iyo noloshiinna iyo caafimaadkiinna. Walaalayaal, waxaan kala dooranaynaa haddaan rabno inaan dhisno ciidan xoog leh oo ilaan ciidanka shaksi ma laha, ciidanku siyaasad ma ah, ciidanka dalka iska leh, qaranka iska leh. Marka la arko ciidankan sida uu yahay iyo juhdiga la geliyey, macnaheedu ma aha qof inuu leeyahay. Ciidankan waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo carbiyey oo loo diyaariyey oo loo tayeeyey oo loo tababaray inay difaacaan qarankooda difaacaan. Haddii aan doonayna marka taariikhdeennii hore inaan milicsanno oo taliyaashii hore qaar ay halkan ka joogaan markhaati u ah waxaan sheegayo, waxaa loo baahan yahay in ciidankeenna mabaadi'diisa, ciidankeenna principlekiisa, ciidankeenna afkaartiisu inay tahay waddaniyad, dowladdeenna afkaarteedu inay tahay waddaniyad. Anugu waxaan idiin sheegaya waa kala doortay, waqti horaana kala doortay, qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay, waxaan ugu shaqaynayaa si waddaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynayaa, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynayaa. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo, ogaada, meelna iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay. Maxaa yeelay waa soo aragnay ciidan iyo dal ku dhisan waddaniyad iyo mabaadii guud, waa soo aragnay. Mabaadi'dii waddaniyadda laga tegayna waa soo aragnay oo aan qabiil ka aadnay, burburkeedii iyo dhibkeedii iyo halaageedii iyo qaxeedii waa soo aragnay, oo ay gaarsiisay saraakiil badan oo pilots ahaa inay baadiye iska aadaan, xoolaha iska raacaan, meeshii awowgood ay uga soo tageen qarniyo hore ay dib ugu noqdaan, ama ay suuqyada ku iibiyaan looska iyo qaraha. Maxaa yeelay sharafku waxay ku lahaayeen shalay waddaniyadday sharaf ku lahaayeen, laakiin markii qabiil ay aaday, dee waxaa soo gelaysaa qof kale isbaaradiis. Marka waa inaa aadda adna isbaaradaada meesha reerkaagu jooga inaa aadda wey. Reerkaagana wuxuu ku siin karo keliya waa wixii 40 sano, 70 sano, 80 sano ay ku noolaayeen oo aan horumar lahayn weeye. Waxa qabiilku leeyahay. Marka aan wada qaadanno. Ya.
Waa mahadsantihiin. Anoo hadalka soo gunaanadayay baambeyda iga soo galeen, waa mahadsan yihiin. Hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay, walaalayaal, haddaan doonayno horumar, haddaan doonayno inaan la tartanno caalamka, haddaan doonayno shacab caafimaad qaba, aan qaadanno mabaadi'da wadaniyadda ah oo patriotismka ah, aan ka tagno wax alla wixii dib noo dhigaya, ugu horreeya qabiilka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan intaa ayaan ku soo idlaynaynaa xafladayadii qiimaha.